Caawa waxaan u nimidnay halkan arrin ku soo korodhay magaalada, annagoo ah cuqaasheedii mas-uuliyadda bulshada ilaalinaysay, ku soo kordhay magaalada oo u horeeya dhaqdhaqaajinteeda wasiirka biyaha Somaliland oo yimid shalay magaalada, doraad yimiday aan idhaahdo, halmaan hadalkuma jiro. Dabadeedna shir jaraa'id qabtay shalay oo uu ku sheegaya waxaan u socdaa arrintii agreementkii shirkadda biyaha oo dhammaaday, in agreementkii oo dhammaaday iyo bulshada iyo shirkadda inaan maaragtay dhex galo. Waxaan la hadlayaa bulshadana, waan la hadlayaa beelaha, waan la hadlayaa magac dhaqameedka, waan la hadlayaa shirkadda iyo saddex geesoodkii ay ahayd ee dowladda hoose iyo iyaga iyo shacbiga ahaana waan qaabilayaa shirkadda Shaaba. Arrintaasi oo hore u ahayd arrin soo socotay muddo 10 sano ah. Waa midda koowaade, aad baan horta loo mahadinayaa inamada shaqaynaya, ma cambaaraynayo, ee shirkadda mas-uuliyadda ka haya. Magaaladana waa magaalada keliya ee lagu tumo biyaha, balse waxaa jiray agreement 5 sana 5 sanadla ah. Shantii sane hore markii ay dhammaatay, iyadoo bulsho iyo xukuumad iyo shirkad intaba loo iyo wasaarad intaba loo joogo, ayaa 5 sano oo kale xilligaasoo ahayd in la furo sheerka oo la ballaadhiyo. Wax walba markii uu kordho waa inuu yeeshaa miisaankeeda iyo baaxaddeeda yeesho. Culimaadudiinka iyo salaadiinta, maamulka gobolka iyo wasaaradda iyo xukuumadda inteeda kaleba waxaan leeyahay halas hawshaa wax laga qabto. Bulshada halkan fadhida iyo inta ka dambaysa ee soo diratayna waxaan leeyahay wax biirsa inagoo leh, yaynaan wax iska burburinini, deganaasho muujiyaan leeyahay. Iyagana intaasaan kula talinaya. Fadlan intaasaan u jeedinayaa talada anu imadeen shirka jaraa'id u qabanay waa sidaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hawshaa maanta aan halkaa caawa u nimidnay waxa weeye hawshii au u yimiday wasiirku ee au dadka u sheegay inaa u yimiday kontaraadkii Shaabo wakhtigeedii inuu gaadhay, taas oo ahayd marka horeba kontaraadku inuu halkaa maalinta lagu dhammaystiro au ku ekaado, oo marka horeba iyadoo 5 sano ay ahayd shan kale lagu daray. Ummadduna ay sugayeen, walaalahood bay ahayd kuwa haye ay ahayd, kuwa kale u baahdaana walaalay ahayd inay wareegto oo kontraadka wax loo sameeyey marba inay ku dhaqanto, laakiin inay ciddii iska yeelatay aanay ahayn. Marka ay ahayd inuu wasiirku dee dhexdhexaadiyo, ciddii ay ka dhammaatayna uu yidhaahdo waa idinka dhammaatay, ciddii kale u baahnaydna booskiisu ayay ahayd uu ka dhex taliyo. Shalay markuu waan la hadalnay, waan u sheegnay, wuxuu yidhi waa hawshaa u imid, dee waan dhammaystirayaa, waan dhammaystirayaa, ayada ayaan u imid, anoo dhammaystirna ka tegi maayo. Dee waxay ahayd inuu ummadda la tashado, dadka maxay ahayd u baahan ee hawshan lahay kontaraadka sugayey iyo odayaashooda iyo dheergaya maamulka inta aan la wada tashado bay ahayd oo layshor fadhiisto oo wax laysku sheego. Waa loo yimid saakayd ballankii au qabtay ee au kaga hadlay maxay ahayd ummadda u sheegay saaka ayay ahayd, way dhici weyday. 11-kii barkii buu yidhi afartaan haddana qabtay, afartii maantao dhan waan loo fadhiyey, waa dhici weyday. Waxaan leenahay hawshaasi dee wixii loogu talagalay maahay. Wasiirku u yimid baa dadkiisiibuu u yimid, xil buu u siday, wixii laga sugayay bay ahayd in uu yidhaahdo war taladii waa igu adkaato, cid baa lula noqon ama waxaa dadkiisa la taliya bay ahayd. In uu yidhaahdo maahayd saa doontaan yeela ayaa ka soo baxday, lagama filay dhibaatadaa. Waxaan leenahay iyadoo waktiga la sugayay waktigii gaadhay, Ciddii ay inay wax ka qabatay ay ahaydna ay hawshii fulin weyday, halkeedii ka muuqan weyday ayaa keentay dareenka. Waa loo sheegay ummadda, u arkay inay ummadda u kacsan tahay hawsha ay maanta u arkayay. Ummaddana waa loo sheegay, cid walba waa loo sheegay. Waxaan leenahay hawshaasi in ay ku ekaato xilligeedii, mar hadduu kontraatkii dhammaaday, mar haddii la sugayay shaabo, mar haddii laba jeer ay dhacday oo laba jeer la maxay ahayd la qaaday oo laba jeer la dallacay, inayna mar saddexaad ku jirin. Ummadduna ay u siman tahay. Baasiin maanta la haysto biyaha, dee kii shalay miisaya ka dhaashaday inuu maanta walaalkiisa kala yidhaho adiguna gal ayaa xaqa. Waxaan leenahay ayada oo ay tahay sidaa, waxaan leenahay walaalahaye sidii iyagaba loogu dhiibay walaalood ha ugu dhiibaan. Ummaddana waxaan leenahay gobolka, ayada oo la isku mid yahay oo ummaddu ay u siman tahay inay wax wada hesho, marba intii ay gaadho in la siiyo si cadaaladeed loo siiyo oo looga taliyo, si aanay colaad u iman oonay ha dhowto markaa cidi ku raagto inay leedahay bay moodaa. Cidda maanta haysaa dee dadkay u haysay, ciddii kale u haysay baa maanta joogta. Waxaan leenahay ha loo dhiibo, ha loo dhiibo, iyadoo nabada ha loogu dhiibo, iyadoo oo walaala la sugayo intaa la sugayo ha loogu dhiibo. Talo fiican oo hawshaana ha laga galaan leedahay, hadday maamul tahay iyo haddii ay tahay mas-uuliyadba, in xil weyn la iska saaro si hawshaa loo dhammaystiro iyadoo nabad la yahay ayaan ka codsanaynaa gobolka iyo waxgaradka aan ka codsanaynaa. Waxaan leenahay cidda maamulka ah ee doonaysa inay iyadu ma inay hadhowto ay waxumayso ee way kusoo noqon luun. Cidda maamulka dhanay maanta, laakiin waxay ummaddii halkaa joogta ciddii wax u sheegi lahayd waxbay qalloocinayso lu arkayna. Sidaana loogama baahna. Ee waxaa looga baahan yahay in dadka wax loo sheego, in dadka si toosa wax loogu sheego. Qofku haddii la qanciyo oo wax loo sheego oo wax wanaagsan loo sheego, ku qancaa.
Gobolkan Awdal ilaha dhaqaale ee koowaad ee gobolka dhex yaalla waxa weeye waa shaabo. Waxay wax ku lahaayeen inay ku haysteen xeer iyo heshiis buu ahaa. Haddii 5 sano markii hore u ahaa, 5 sano loogu daray, macnaha waxa weeyaan wax heshiisa oo xeera ayuu ahaa. Beeraha tuumbooyinka soo maraysaa ama ceelka beeraha laga qoday wuxuu ku joogaa waa xeer iyo muxuu ahaa sharci dhowr weyn. Haddii uu shaqayn waayo sharcigu hadduu shaqayn waayo, shaqayn mayso muxuu ahaa shaabo iyo wixii kale ee maaragta meesha yaalla. Waxaa weeye wasiirku macintiiyo biyuhu, wasiirka biyuhu halkan markuu yimiday Awdal, waxaad moodaa inuu kacdoon la yimiday. Kacdoon yani waxa uu abuuray ee maanta yaallaa waa kacdoon abuuray. Wuxuu media ka sheegay muddadii 10kii sane ee shaabo inay dhammaatay, uu dadweynaha, ganacsiga, salaadiinta, cuqaasha iyo ciddii danaynaysana ula hadli doono iyo intii shirkadda marka hore kusoo ahaydba markaa samayn doono. Waxa la isku ogyahay lagu wada maaragtay dhaqmo sidii ay u shaqayn lahayd qaabkeeda. Kolley ballanku wuxuu ahaa saaka, sida hore loo soo sheegay, saaka dadweynuhu ugu yimid ee ganacsiga ciddii danaynaysaba. Saacad buu wuxuu dib buu usi dhigo, wuxuu yihi 4ta galabnimo, 4tii ilaa 5tii waa la dul joogay, warureegay. Ugu dambayntii gaadhi buu iska galay wasiirku isagoon la hadal. Annagu salaadiin meel kula hadlayna ma ogin, caaqilin meel kalama hadal. Dadweynihii danaynayey ee u socday iyagoo halkii taagan, markii aan nidhi sacaadatul wasiir, maxaa dee talagalkaagu muxuu yahay, haddaad doontaan isdila buuri. Kulley wasiirkaasi annagu wuxuu socday ma garanayno, kacdoon abuur buu ahaa. Tiina maanta way taagantay. Wey bersaab baa jira, bersaab ku-xigeen baa jira, maamul degmaa jira. Barasaabka iyo barasaab ku-xigeenku kamay soo daahirin meesha. Maamulka degmadu, maayirku de nin dhinac u raran buu ahaa oo reer ku yimiday, reerra ku shaqaynaya. Taasna dan maaha Somalilandna, dan maaha nolosha meesha ku jirtana, dan maaha shaabana, sidaa bulshadana dan maaha, shaabana saa kuma shaqaynayso. Waxaan leenahay oon qaylo dheer u dirana anagu maamulka ka jira muxuu ahaa Somaliland, madaxweynuhu ugu sarreeyo, in si deg dega loo soo farageliyo intaanay naga burburin.
Nolosha tuumbooyinkaana biyaha ka cabiyo.
Waxaan garanay annagoo kolley aqalkii iga horreeya iyo anigii aan nahay inaanaa inamada raacno oo ayna inamada hore ee sii shaqaynaya iyo inamadani ayna isgaadhin oo ayna wada xagan ayaan garanay. Wasiirkii baan u tagnay isagoo jooga halkii wakaaladda biyaha. Waxaa dhacday in horta salaadiintayadii iyo waxayagiiba dareen gaar ah naga arkeen inamadayadii oo nala dalbaday baabuur boolis. Fajac iyo yaab baan helay. Taasi tiyo jirto, haddana dee cid dhaqdhaqaaq ma sameyn, cidi dembi ma geli sameyn, cid kadii inamada ahayd ee wax danaynaysa inaan afkaan kaga joogsanay. Sidii baan kula kulannay wasiirka. Wasiirku ballan buu noo qaaday bulshada inuu isagoo la hadlo mooyaane oo arrinkaa meel dhiga mooyaane aanu naga tegin. Wuxuu noogu soo mahmaahay: amba faynini aadna hayfarin, waxba hayfarin. Arrintii sidaa ahayd saakan u diyaar garow. Saaka markii aan tagnay waxaa la yidhi dee waa ka hoolkuu galayaa, suga. Waxaan sugnaba cabaar 10kii iyo wax markay tahay ayaan gallay hoolkii. Wasiirkii inaan dee wada hadalla ayaan u diyaar garownay. Sidaa markaan ugu diyaar garownay, kolley nin baa hadlay maamulka degmada Boorama ah. Salaadiinta waaweyn bay ahayd, ballantay way maqan yihiin, u yeedh buuri. Wuu nagu soo noqday, wuxuu yidhi casarkaa la uqbal qabo, waxaa gaadhay salaadii jumcaddii. Casarkiina sidii baan ugu soo laabannay. Wasiirkii casarkii haddaan ku soo laabannay, haddii aan mauqaal nahay iyo haddaan baayic masar nahay iyo haddaan dhallinyar nahay, nama uu danayn, iska kaaya garab marmaray. Dabeed kolba ciduu doono kale shir la qaatay. U dambayntii markii uu baxayay annagaa ula afbaxnay isagoo soconaya oo nidhi: maxaa tala ah? Wax arrin oo inala yeelanayaa ma jirto. Salaadiin suldaanadan arrin isku ognahay buu yidhi. Suldaanadii waa lala hadlay, wax alla wax isku ogaayay ma jirto.
Alihi wasaxbi wasalam. Magacayga Xuseen Kaayo Khaliif baa la yidhaa. Kolley waxaan ka mid ahay dhalinyarta ama ganacsatada magaalada Boorama ama gobolka Awdal. Arrintani iminka laga hadlayay, hortay laga hadlay ee caaqiliintu ka hadleen ee dabadayna la hadli doona, kolley waa arrin runtii maanta xaasaasiya. Wasiirka noo yimidna kolley waxaan u malaynayaa malaha dee bari baa bilaa biyoho, galbeedna ha biyo beeshuun buu yidhi, saasun bay u eg tahay runtii. Taasina noqon mayso, biyo beeli mayne. Kolley caqli qoladeeda reer galbeed caqli badan baan leenaho, waan tashanaynaa, wada tashi baanaan wax ku gaari doonaa insha Allahu tacaala. Waxa weeyaan sidii hortayba laga dhawaajay amaba jirta, 10 sannadood baa waxaan laga dee cidi ay midhaha ka guranaysay. Ciddii midhaha ka guranaysay 10-kaa sannadood, maanta haddii la yidhi waxa laydinku daro ama ha laydinla qaybtamo amaba wareejiyaba, ma ahayn inay isku dhejaan iyaga laftoodu. Dee ma garanayo si ay wax badan u ilaashan doonaan oo ay hadday xataa sidaa ku haystaan wax suuragala ma ahayn oo sidaa un hanti laguma haysteen. Baashu waxay u baahan tahay in la ballaadhiyo, in cid badan wax laga qaybgeliyo. Hantiduna shaksiyaaduna hadday ku meerto khatar badan bay leedahay. Kolley waxaan leeyahay annagu ganacsatadii haddaan nahay, kolley inaan dhib geysano ama aan dhibaato la nimaadno ma rabno, laakiin waxaan leenahay inamada intaa sanadood quudanayay, meeshay wax ka qaadanayay, aqala ka dhistay, wax walba ka samaystay, iyaga dib isugu noqdaan lehay. Kulley wasiirkii noo yimidna waa aniga ka hadlayoo dee wasiirku malaa inaan wuxuu eegayay inay sida bari biyo beelle, biyo beeli mayna, waan tashanaynaa. Tan kalena dhallinyarta iyo odayaasha iyo ciddii wax danaynaysana kolley waxaan leeyahay in aan ilaalino danaheenna guud, aan ilaalino ayay noqonaysaa. Dhallinyarta siiba dhallinyartu inay degdegaan maaha, degdegina. Waxa weeyaan waxaan leeyahay ha la ilaaliyo ganacsigan furan ee la rabay in wax laga bedelana. Dee waxa weeye kolley waa weysadaan isku biyeysanay. Waxaan umalaynayaa kala hari mayno, sidaa ku kala hari mayno, shaabay sidaa ku kala hari mayno. Run markaynu isku sheegno, ku kala hari mayno sidaa, ama aan walaala ahaana waxna aan isa siino, weydhaa raggu iskuma diido. Laakiin waxa weeye waxaan ku heshiinaynaa foolka fool baynu heshiinaynaa una wada hadlaynaa. Waxaan leeyahay ciddii soo ee kasta oo dhallinyara ama waxgarada ama culimo ah oo magaalada Boorama ama gobolka Awdal ka tirsani, arrintaa waa inay dhega dheer ka lahaadaan. Booyadaa joogsaday, intaa uu booyadood baa magaalada u dhaaminayay oo intaa xaafadood ka horquumanayeen, midh booyadii kama dhaamiso. Dhakhtarka magaalada ku yaalla litir biyaa lama siiyo, waa laga iibiyaa.
Hal masaajid oo litir biyaa siiyaan ma jiro. Waxa public-ga ee ummadda u dhexeeya in 150% laga faa'iido, Shaaba halkay ka keentay ma garanayna. Anu waxaan leeyahay Shaaba ha laga wareejiyo, ama dawladdu ha la wareegto, ama cid kaloo madax bannaan ha loo dhiibo. Maxaa ku dhahdaa?
Ganacsatadiina kolley waxba iga yar horreeyey. Anu waxaan leeyahay, waar waxa weeye, horta waxaan leeyahay anigu ninkan wasiirkee yimiday horta hawlun buu inoola yimid. Wasiirku mas-uulku markuu mas-uul yimaado, dee sidii mas-uuliyaddu u taliyaa. Waxa weeye anigu xalay isagaa baaq yeedhay oo dadka u yeedhay. Biniaadam bulshada in badan baan ogeynba, isagaa baaq jeediyo dadweynaha la kulmaya. Anu saaka waan ku soo toosay, waa bal ninkan dadka la kulmaya haduu tegti. Ilaa saaka wax la celceliyo, waxba way ka suura geli waayeen. Markii casarkii uu qabto, casarkiina nin weynoo nala hadlayaba waan weynoo de sidii mas-uul magaranaysa waxbaan u dhiibiyo, waxbaa kolba waxun buu sheegay. Waxaan leeyahay anuu waa cuntadu cuniyo cun bay ku macaan tahay. Dadkuna bini aadamku markuu meel wada joogo inuu isqiimeeyaa wanaagsan. Innaga horta inamada meesha joogaan dee waa walaalaha iyagu, kuwan meesha iminkaan wada joogna ganacsatadiina waa la mid, laakiin cadka rag walaaleeyey ayaa meesha ku jira. Waan guri mur iyaga laftoodu dee in badan bay soo hayeen, intay soo hayeen dee xilku waa meerto. Haddii meesha loo wada dhasho waa la yahay xilku waa meerto. Waxa weeye madaxweynaaba la bedelaa, madaxweyne dhan oo dawlad haysta iyaa la bedelaa, madaxweyne kale loo dhiiba. Caalamka wax waarayaa ma jiro, wax waarayaa ma jiro. Waxa weeyaan isbeddel baa jira, wasiirkaa la bedelayaa, madaxweynaha la bedelayaa, dee Shaabana waa la bedeli karaa.
Dadku waxay dhegta u taagayaan agreementku mar hadduu dhammaado oo la kala baxo, wixii hore in la bedelayo, oo waxa weeyaan dad cusubi ay imanayaan meesha. Dadku waa sida, sharciyadduna waa sida. Macnaha waxa weeyaan dadku ha yidhaahdaan iyagu, dadku marka uu yeedho ay yidhaahdaan dadku sidaa uu yidhaa u soo bandhigo qorshaha 10-ka sannadood lagu soo shaqeeyey ama shanta dambe sannadood lagu soo shaqaynayo, dadweynaha iyo dadka ganacsatada danaynaya ha yidhahdaan, waar annagu ma doonayne, waxa weeyaan dadkii hore u hayn jiray ha hayaan. Ma ahin ha yidhahdaan dadku waxa weeyaan ganacsatadu macnaha waxa weeyaan waxay danaynaysaa dadkii hore in la bedelo, oo waxa weeyaan hawshaasi ay siday sharciyadda u tahay u socoto, oo waxa weeyaan wadadeeda la mariyo iyaan rabnaa. Dadku ha yidhahdaan afti ha laga qaaday meesha. Aftidii baa dhici weeyey. Wasiirkii wuu iska tegey, wuu ka aamusay dadkii, wuu yaraystay. Cuqaal lama hadlin, ganacsata lama hadlin, dadweyne lama hadlin, cid alli cid la hadlin ma jirto. Macnaha waxa weeyaan taasina waxa weeyaan wasiirkay ku xun tahay, dowladday ku xun tahay, dadweynahay ku xun tahay, cuqaashay ku xun tahay, waxgaradkay ku xun tahay. Macnaha waxa weeyaan shay kasta oo jira iyay ku xun tahay. Malihin anaku Shaab waxbay kharibtay malihin, waxbay xumaysay malihin, waxbay dhacday malihin. Waa loo dhiibay, 10 sanay hayse, macnaha waa ku mahadsan yihin, macnaha si fiican buu soo waday. Lakin waxaan leenahay waa 10 sanaad haysatay, dee iska dhig. Maxaa adiga kugu raree? Dee waxaan dadku doonayaan ilaa adu kelidaa maad lahayn. Biyuhu halkay ka soo bilaabmeen iyo halkay ka soo aasaasmeen iyo dhammaan waanuda joogno. Qofkan Boorama joogo oo macnaha waxa weeyaan 10 sano ka weyn, ma 15 sano ka weyn oon garanaynin biyahan halkay ka yimaadeen, systemka yimaadeen, si yimaadeen, si loogu dhibay aan garanaynin ma jiro. Waar miyuu jiraa? Macnaha waxa weeyaan sida caqliga qofka adiga waxa weeyaan caqliga kugu jira oo qofka kalena ku jira. Haddaad wax doonayso, dad wax rabto, waxaad ogaataa dad kale inay wax rabaan. Macnaha waxa weeyaan macnaha waddada dhacda iskama tuuro. Hadday maayar tahay oo maayarku wax kharibay, ka daa maayar. Waa sida dadka waad u dhaxaysaa, waa lagu soo doortay, dadweynaha ku soo doortay, dadkaad u shaqaysaa. Macnaha waxa weyaan haddaad dadka haddaad la hadli weydo ama aad aqbali weydo ama waxay ku yeelan weydo, dee maayar noqon maysid, magaalada xukumi maysid. Laakiin waxaad maayar ku tahay.
Policy iyo ED bay ku fiican tahay baashu. Haddii qaynuunkii hore loogu dhiibay ha wakti lahaa, waktigiina uu dhammaaday, waxaan leeyahay anigu xaq uma leh Shaba imiga inay difaacdo, inay xilka sii hayso.
Waayo waxa weeye qof kastaa meeshuu beer qof leeyahay maaha. Waxa weeye waxaa laga faa'iidaya waa bulsho, bulsho wada taalla, kala kala gaargaara, bulsho cid waliba ay meel meel ka soo jeedo, bulsho abtirsiin badan, nin waliba meel ku abtirsado oo Ilaahay meeshan iskugu keenay ayaa faa'iido weyn laga helaya. Xaq ma noqonayso bulsho cid kasta leh inay cidi u aftuubnaato oo tiraado aniga. Xaq ma noqonayso bulsho inay cid 30, 10 nin ama 15 nin inay u aftuubnaato. Dadku nin waliba wuxuu rabaa dhaqaale. Waxa weeye nin waliba wuxuu rabaa inuu soo koro, nin waliba wuxuu rabaa inuu soo kaco. Bulshaduna way u siman tahay, dhaqaalaha bulshaduna ganacsatada way u siman tahay. Qof kastoo meherad furanaya iyo qof kastoo wax iibinaya bulshada way u siman tahay. Qolo waxba laguma iibsado, cid cid dadka aftuuman kartaana ma jirto. Tani waxay ahayd contract. Contractkii waktigii la bilaabay waynu ognahay, waktigiisiina wuu dhammaaday. Waxaan leeyahay Shabo dad soo korayaa jira, dad imiga inay soo kacaan u baahan baa jira, dad imiga inay waxhelaan sidiinoo kale kor soo kacaan baa jira. Inagu kor baad u kacdeenay. Dadka loo baahan yahay maanta inay kor soo kacaan ee degmada degan, ee magaalada nila degan, ee xaqa u leh dhaqaalaha bulshada inay ka faa'iidaan, wixii bulshada laga helaya inay ka faa'iidaan, u banneeyaan leeyahay meeshaan.
Waana mas-uuliyad darro ka timiday cidda aad u dhiibatay xilka, mudane madaxweyne. Marka xigta waxaan leeyahay dalku wuxuu leeyahay sharci. Cid walba waxa shaqo u dhiibta ama xil u dhiibtaa kana qaada waa sharci. Shaaba sheerlaydeeda waxa u dhiibay waa sharci, waxa maanta ka qaadayaana waa sharci. Run ahaantii kuwa cusub waxa u dhiibaya kana qaadi doonaana waa sharci. Run ahaantii haddii aanu sharci jirin, dee madaxweyne madaxweyne bedelaba meesha kama dhaceen. Cid unbaa ku degaan. Agreement waa agreement, sharci waa sharci. Haddaan articleka la ilaalin, dee isaga isma ilaalinayo marnaba run ahaantii. Ciddase laakiin articleka ku tumanaysa, sharcigii ku tumanaysa, bulshadii madaxa isu gelinaysaa, mudane madaxweyne, waa dadkaad usoo dirtay adu dalka, taladana aad u dhiibtay. Intaa ka soko, maamulka degmada Boorama, maayarka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, run ahaantii isaga ayaa meesha joogay, isaga ayaa bulshada iyo u dhexeeyey wasiirka. Waxaanu leenahay isaga ayaa ka shaqeeyey dhibaatada ah inay cuqaasha uu wasiirku tagaalkaa beenna u sheego, beenna laga sheego. Cidda aluftay kana dambaysaana waa maayarkaanu leenahay. Dadkan meesha fadhiya ama beenta loo sheegay gidaarka la taagana maaha been, laakiin isagu maanta wuxuu dadka u sheegay ama bulshada ku qanciyey beel baa soo dooratay marka hore xildhibaanka noqonayay. Maantana wuxuu dadka u sheegay inuu beeshii uu meesha u joogo. Taasina dadka uguma dhaxaynayo. Cashuurna dee dadkan lagu weydiin maayo. Dadkan waa dadkii ganacsatada ahaa gobolka, dowladda ay wax ka soo gelayeen. Run ahaantii dhaqaalaha dowladdu ay ku shaqaysaa wuxuu ka yimaadaa ganacsatadan meesha joogta una socota dantooda iyo dantii guudba. Run ahaantii haddii laga raaco shaksiyaad ilaalinaya dantooda, dadkii ay ku socotay dowladdu dhibteeda ay leedahay, dowladnimana meesha jiri mayso. Waxaan xukuumadda leenahay marka koowaad gobolka loo soo diro guddi xaqaqaraanideed ha loo soo diro oo ha loo hubsado arrintan. Marka xigta waxaan mar labaad ku gubaabinayaa in dadkan dee taagani aanay ahayn dad kale dana gaara, dan shaksi daday kicisay ma aha, waa dan dadweyne, dan guud, dantii gobolka, mustaqbalkii gobolka, horumarkii gobolka ayaa kiciyey iyo ballantii uu wasiirku la galay.